Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Maanta asxaabteyda waxaa idin wadaa odaygeyga iyo wuxuu ii kariyo cuntooyinka waxaan ugu jeclo markasta ii sameeyo. Dad badanaa dheheenaya saana u qurux badnaatay, ninka muxuu kuu sameeyaa? Marka wixii baa idin tusayaa maanta wuxuu ii sameynayo. Halkan waa isagoo wax ii karkarinaya, anaana ka duubaya guys, behind the camera ani waayay. So fiirso, daawasho wacan. Meeshan wuxuu sameynayaa hamburger uu sameynayaa. Waxaa dabka u saaran baradha uu u jarjaray. Inkastoo videoga aan soo qeybta horaan gadaal mariye, qeybta gadaalan hore soo mariye guys, but never mind, waa idin sheegay barbarato inaa ahay. So marka still waxaa waaye waxaan ku jirnaa barasho guys. Marka hadda meeshaan hilibkii iyo wixii uu diyaarsaday, hilibkii iyo wixii buu diyaarsaday, alaab qalabo iyo wuxuu ku karkariyo haystaa. Baashaasuu ku karinaya birtaas oo korontada la gelinayo. Markuu diyaariyo hadda waxbuu ku dardarayaa, filfil iyo waxyaabo ku dardaraya loogu talagalay hilibka. Maxaa la dhahay, waxaan kaluu ku daraayana waa beef, waxaas la dhahaa hilibka lagu daraa guys. Waxay taa ma aqaani, asagaa la weydiinaya waxaas. Waxaasuusa sameynaya. Wuxuu yiri waa ku baryaa, ani wejigeyla ha ku qaban, gacmahayga le ku qabo marmar, laakiin wejiga waa ku xadaa guys video gudihiisa. Insha Allah waa arki doontiin. Marka waa kaasaa gacantiisa cad, waa ujeedin nin cad inuu wax karinayo. Faarax ma aha yaa asi Faarax waxay ku kala dugan yihiin kalarkaas yaa. Mijihiisana ma ahan bahalki, mijo baastana ma lahan guys. Odagayga mijihiisa kaale iska arag yaa, kub kub ee wada qabaan cadaanka dhan guys. Marka intaasna waa kaftan. Marka meeshaan waxbuu raadinaya, ma aqaan wuxuu raadinaya, waxyaabo ku dardaruu raadinaya, maybe waxyaabo ku dardarsaduu raadinaya. Waa kaasa hilibkii iyo wixiibuu saas u diyaarsanaya, saa ujeedaan guys. Wuxuu saarayaa hadda birta, birti buu saarayaahe. Waxaas idin tusaa filfilsha waaye iyo waxa kaloo ku dardarayay meesha yaalo. Bahalkaas af Soomaaliya ku yaqaanaan dhahay markaas, laakiin codka waa u xiray, codkaana dusha ka saara waaye. Marka dee waa wada taqaanaa filfil Soomaali, waxaa waaye maraq iyo wax walba ku karsadan. Waxaan ka yaabay hergeb markuu igu dhaco, hilibuu soo gadaa iyo yaanyo iyo adduun waxbuu isku qasaa, filfishu ku daraa. Waxaan dhahay waxaan anaga Soomaali intee ka keento waxaan? Cadaanka way yaqaanaane yaa. Waxaas waxaa u malaynaya wax oo dhaqanka Soomaalida leh bes inay tahay filfishaas iyo waxaas inta la isku darsada la cabaya marka hergeb la qabo iyo hilibka maraqa la karinaya iyo waxaas. War waxaas oo dhan way dhameeyeen dadkan, inuu garanayna u malaynaya. Liinu igu soo maxaa la igu soo dhiijinaya, wuxuu soo sameynaya maraqii, filfili adduunu ku daraa. Saa intaa u fiiriyaa yaaba ani guys. Basal, toon, zanjibiil, liin, waxyaabo badan, yaanyadii oo sidaad u fafadhido intuu ku dhex daro maraqa su u karinaya haddaa aragtiin waa yaabaysaa, waa yaabaysaa ayaan ku dheh. Hergab hadduu i qabto saas waay, maanta dhan wax unbuu soo karinaa, wax unbuu keenaa yaa. Waxaas ileen Soomaali bas ma taqaano, khatara iska dhigaya ma ogta. Waxaa u malaynaya waxaas in anaga le naqaano, anaga waa sameysanaayo dhe. Waxaas waxay u fiican tahay maxaa la dhahaa, hergebka iyo markay xanuunsan tahay, it's good for you. Saaxiibtee soo kacda, agteyda jiiftaa guys. Ma igu soo kacda, waxaan isdhahay codka duub si fiican ayadoo jiifto oon imaqlaynin, laakiin way soo kacday. Marka meeshaan alaabtii wixii aan ku cunaynu diyaarinaya. Wuxuu qaadanayay saysarka. Saysarka wuxuu rabaa umaleeya inuu rootiga iyo waxa dulsa saarto. Rootiga uu u diyaarinaya hilibkaas, hilibkuu karooyaa saa ujeediin, birtaasuu ku karooyaa, birta electricityga la geliya, korontada. Waa kaas, saasuu wax u karinayaa. Ninkan wuxuu ii kariyaa pancake. Pancake af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa wax oday sida bahalkii oo kale ii sheegeen, malawaxii oo kale, laakiin malawaxna ma ahan. Pancake talo maxaa ah?
Muufana ma ahan, I don't know wax af Soomaali lagu dhaho, guys, pancake. Subaxii pancake noogu kariyaa birtaas. Yaa caajisley hurdo inaan ka kac ma jecli. Maalinka horta uusan shaqo iyo waxaas lahayn, asagaa noo kariyo, noo kaco ilmaha seetoole. Waxaa waaye suu noloshan ugu soo biiray nafaqii adduuna ka dhargeen. Awal waxaa ahaan jiray dee masaakiinta habeenka dhan soo shaqeynaysa oo maalinkiina, maxaa la dhahaa, anu iska hurdaysan, haddana cunto iyo wax u karkari wixii ugu fudud leen walwalaaqi jire. Laakiin odaygay saa isu guursana, wax vitamin iyo protein cuntada iska soo gad ma aha. Bariis cad Soomaalideen waxaa naqaanaa bariis iyo baasti iyo waxaas la iska cuno. Maxaa ku jirtuu fiirinaa ninka, maxaa maalinkii ugu yaraan 10 protein inay jirkeena gashuu rabaa. Haddii maanta hilib ma la karinaya, waxaan dhahaa hilib ma rabne maanta, waxaan iska karsanaynaa bahalka. Maya, qasab waa inaan hilib cuno, protein iyo waxbaa u baahana jirka qofka biniaadanka. Protein la'aan ma socon karo. Protein haye, hilib haddaan cunayn waa inaa eggs aan sameeyaa mise uu sameeyaa eggs. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, baastadeenaas iyo bariiskaas qalalana laiska walwalaaqanaya, laiska cunaya, ma ku fikirno protein iyo waxaas, ma ogtay. Laakiin cidan waxaa waaye protein iyo wax walbo, wax walbo iga dhaadhici, calories ku jiro cuntada. Maxaa la dhahayay tole, isheeg waxyaabo badan oo cuntooyinka ku jiro, wax walba micnaheedu ii sheegaa, saas iyo saas waa jirkaada u baahan, kan saan iyo saan waa jirkaada u baahan. Yaa ma waxaas anaga naqaani, waxaas alleheenka Allah. Waa Soomaali khatar way jirtaa, laakiin kolley yani meesha wixii Soomaaliya la soo koro waxaaseetoo cid ba halkeenaysa ma jirto, mise lacagaan loo haysanin miyaa, ma ogi kolley. Laakiin haddeer waxaa cunayna dhan waa wax micno ku jirto. Yaa digir xitaa Soomaali digirta way yastaaye, ninkan digirta suu u jecel yahay micnaheeda iyo wax walba kuu sheegaya iyo wax laga faa'iidaya. Marka waa kana hadda rootigii wuxuu jarjaranaya. Calaa kulli xaal rootigii diyaarsanayaa suu hilibka dhow markay karto u dhexgeliyo. Frinjeerku wax kala soo baxaya arana waxay tuu kala soo baxayo cheese, ha cheese soo baxsanaya iyo ketchupkii iyo mustard, waxa lagu dadarsanayo baalkigii geedaha lagu daraayo hamburgerka. Maama ii qalleen oo codaan duubayaaye. Gabadheed halkan sharaab in kaga soo daraysaa, guys. Marka waa kaasa wixii uu sameysanayaa de daqiiqadahana ma soo dhowee hilibkii iyo wixii. Waa kaasa Faaraxaasaan wax ma u karinaya, saas wax ma u karin karaa? Hal gacan lee lagu bahalkiiyeen, gacanna jeebkay ugu jirtaa, saa ujeediin. Yaa nin rag iga dheh, nin rag waa kana. Yaa waxaa guryaha ku haysatiin, guys, mani caynaya, kaftan le waa ilaa haddar kaftan le marowsa. Nin rag waa kana. Yaa waxaa waaye hadday naag ka tagto mase haddii wax u noqdo, wuu karsanaa wixiis. Xitaa faaraxyaasha waxaa fiicneed inay ku fikiraan hadday Xaliimo kuu goyso,
Haddii Xaliimo kuu goyso cuntadaada sa u karsan kartid oo u survive gareyn kartid.
Bal laakiin waxaas dhanka ma fikiraana u maleeya, ayaga cunto banaanka kasoo gadanayan. Haddaad lacag haysanin kan waran banaanka kasoo gadan karin, maalin kasta banaan lema cunto kasoo gadanaya inaa baratid waa qasab sa adigan u survive garaysid, mise haddaa ka wahsanaysa inaa baxdid. Delivery waxaase kuleeyihin, delivery waxaase tool Soomaaliya ma ka jiraa? Meelahaas ma ka jiraa delivery? Yaa barta faaraxyaal, idinkoo xitaa naag u baranaynin naftiina iyo lafihiina waxay la miijiyaryar yihiin buu cuntadaas aan cunaynin nafaqadii waxaaseetoo leh. Yaa isku daya inaa nafaqo cuntiin, yaa waa inka muuqanaysaay. Wallaahi bilaahi meelo badanay inkaga soo baxaysaa nafaqa iyo waxaas haddaa cuntiin. Marka waa kaasa, hadal badan, hadal badan haama buuxshaa yiri. Cheesekii uu dul saaray, waa rootigii uu wuxuu dul saaray cheese. Af Soomaali cheese maxaa lagu dhahaa? Subag ma ahan, subag miya? Ma guys, idinka la iisoo qoray cheese waxa af Soomaali lagu dhaho. Kind of subag waay, laakiin subagna ma ahan. Cheese waa saliid.
Saliid waxaa waaye laga sameeyey. Guys, iisoo sheega, waan fahmi la'ahay cheese wax af Soomaali lagu dhaho. Marka waa kaasa, weli wixii uu karkarinaya, walwalaaqaya. Guys, waa buubuubsiin karaa bahalkan videoga, laakiin waxaan rabaa step by step inaa u fiirsateen qofkan suu wax u hagaajinaya. Step by step inaa u fiirsatiin aan rabaa. Telefoonkaygana wuu dami rabiyaa, chargerkan geliye. Kaasa xaajigeyga, ilaahu iidaa, ilaahu iidaa, ilaahu iidaa. Yeah. Cimri dheer iyo camal suuban ilaahu iisii odaygeyga. Waa kaas ay, maasha Allah, maasha Allah. Guys, gacmihiisa waa kuwaasa, gacmihiisan ka jeclaada. Ma ogti waagan isla shaqeyn jirnay? Yaa gacmahaaga xaadale ma maqasheen hees? Yaa odaygeyga wadaxaad miiran waay, guys. Gabdhaha inay iga jeclaadaana ma rabin, waa idin sheeg sheegaa, laakiin yaa markuu mashiinta hagaajinayo ma aragti gacmihiisa murqey lahayn. Haddar ninkan labada ilmood dhalay oo aabbo noqdayoo ma ahan dee, waagas wiilu ahaaye. Yaa 2 sani bara kasoo wareegatee, waxaa waaye gacmihiisa kaalaskaara, gacmo waaweyn uu lahaa. Hadeer wuu iskala dhigay, wuxuu is yiri bis waaye, waa guursatay, naaga haysatay, ilmaa dhashay, adduunka meela u socot malaa. Laakiin gym aan ku celinaa, guys, gym intaan ku celiyaa idin keenaya. Yaa waa kaasa, gacmahaas waaye waxa mashiinta markuu hagaajinayo. Yaa murqaha kaala iska arag, birta si u kala bahalkiyeenayo mashiinta aan ka shaqeynayo. Waa kaas hade, gacantaas cuntona way karin kartaa, shaqo kalena way qaban kartaa. Shaqo rageed, shaqo rageed, shaqo naageed maba kala jirtee, laakiin shaqo kaste waa gacmahaas waa lagu qabtaa, saaxiib. Waa ujeedaan hilibka si fiican. Anaa dhe saliid ma jecli. Saliidda waa maanta dhan wuxuu ka guraayo oo meel duleel ahuu leeyahay bahalka. Duleelka hoostiisa waxaa ku jira weel oo asaga loogu talagalay, birtaas loogu talagalay oo saliidda ay galayso. Meesha hadda nin tusaya yaanyadii iyo wixii uu ku diyaarsaday waaye, wixii oo dhexda laga gelgelinayo, salar iyo yaanyo iyo basal iyo wixii waaye meesha hadda idin tusaya. So saliidii uu ka gurayaa, because aniga saliidda ima tuso, guys. Hilibka asagaana saliidda dhalay, wuxuu asaga ku shuba ma ahan. Hilibkan hamburgerka asagaa loogu talagalay. Ham waa idin dhahoyaa, laakiin ma ahan yaa bahalkiga xalaalan kasoo gadanay ma ahan, bahalki xaaraan ma ahan, waa xalaal, carabkan kasoo gadanaa. So marka waa ujeediin wixii hagaajinayaa oo saliidii wixii ka gurayaa. Mar dhow waxaa waayey weelashii wixii soo qabsana uu ku guraa. Halkaas halkaasuu ku guraa saliidda, halkaasuu ka daadina. Marka maasha Allah, wallaahi waxaan dhaho iisoo kari waxaas waxaasaa rabaa. Horta waxaan jeclahay steakga markuu iisoo sameeyo, hilib steak markuu iisoo kariyo, steakgii sidiis isu wato oon la jarinoo saas u dheer, uu kaale iska arag intuu usoo kariyo oo maxaa la dhahaa broccoli. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa cagaar asagana. Waxaa waye dhabarka iyo wax walba u fiican yahay. Cagaarkaasuu gees usoo karinaya, cagaarkaas iyo kaarooto iyo maxaa la dhahay baradho. Baradhadii ayadana dubkeeda wadato oonan la jarjarinoo sideeda isu wadato uu ku dhex karinayaa. Kaale iska arag uu ka dhigaya. Waxyaabo badan aanan garanayn, xitaa hadda haddii aan af Soomaali xitaa ku aqaanin lahaa aanan garanayn waxay yihiin oo dhan wuu ku dardaraa. Kaale iska arag, wallaahi steakgaasaan jeclaa marka uurka lahaa, markasta iisoo sameeyaan dhahaa, waan jeclaa. Markaan uurka lahaa horta asagoon baa jikada noo geli jiro, wax walba noo soo karin jiro, ilmaha cuntadoodii wax walba asagaa karin jiray. Hadda shaqadiisaa badan, marmar markaan dhaho waxaas iisoo sameeya uu ii galaa, laakiin badanaa aniga cuntada iyo waxaas jikada anaa galo oo qabto. Dee anigana wax kale ma aqaani, canjeero iyo bahalkii canjeero xitaa ma karin, ma kari, weli ma karin saa Mareykan u imaada, laakiin waan aqaanaa canjeero. Ma aqaani mana idhahayo, laakiin waa hore igu dambeysa canjeero. Casho wahsatooy mala waxaan kariyaa, laakiin canjeero may mala waxaan karin. Baasto waan karin, bariis waan karin, maxaa la dhahayay toole, fuul waan sameynaa. Marka waxaan aqaanaba intaas waa, guys. Wax aan aqaanaba maanta aan sameynaya intaas waay. Wax kale aanay dhahayo aan aqaanaa ma leh. Marka maasha Allah, asagaa waxyaabo badan garanaya, cook weyn waaye.
Xitaa buug waxaa u yaalo oo maxaa la dhahaye oo cook ah. Buuggaas wuu hal mar fiirinaa, wuu aqrinaa, bas jikadaasuu galaa, wixii oo sideedu sameynaya. Alaabta high classka oo laga cuno dee madaxda ee cunaan, madaxda sare ee cunaan, buuggaasuu ka fiirinaa, wuu baxaa, wuu soo sameynaa, wuu keenaa. Maasha Allah, Ilaahayo, Ilaahu kan iida, Ilaahu kanka isku cimri goodsanan inooga dhig. Guys, iisoo duceeya idinkana, aamina, aamintana iisoo raaciya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Halkaas waa ujeedi, salad waa wuxuu hadda jarjaraya, saladku jarjaranaya. Guys, saa ogtihiinba horta videoga gadaal u laabtay. Inta hore aan soo marin lahaa baan gadaal mariyay, inta hore, inta gadaalana hore aan soo mariyay. Marka hadda waa markuu baradhadii wuxuu jarjaranayo midhaa meesha ku shubayay. Aan soo baxay, ma ogi meelaan u socday. Midha ilmihii hoos ka qayliyey, ilmihii yaraa midhaa hoos ka qayliya usii socdaa. Marka baradhadii wixii uu jarjartay markaas oo maxaa la biyaha ku ridanayo waa dib uu iisoo celiyay videoga, laakiin hadda waxaan usii socdaa xaggaasi meesha hoose. Ilmihii hoos joogaan, ani asaga leeba kor jirnay, hoosay ka qaylqaylinayaan kuwaasa. Ilmihii hoos iskaga baashaalayo. Marka waa qolkoodii ay ku dhedheelayeen oo hoose. Yaanyuur yaraan leenahayna meeshaasay ku jirtaa. Marka waa kaas anoo kor u noqonayo hadeer xagga iyo jikadii. Marka waryaa idinku daalinin guys, waa idin salaamayaa in badan. Inta maxaa la dhahayay toole subscribe ii saartay, aada u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aada idinkaga abaalhaya. Intii oo maxaa la fiirsanayso marka koowaad ay idin tahay oo hadda kow idin tahayna, please subscribe saar, kasoo qaybgal familigan Caasha and Shay family teamkeena noqo. Maxaa la dhahayay toole, waa idin salaamaya insha Allah. Dee odaygayga oo yaanyo jarjaranayo.